Waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde magaalada Muqdisho laga soo dejiyey meydka Allah u naxariistay Abukaati Tahliil Xaaji Axmed Geesey oo ku geeriyooday dalka Talyaaniga, waxaana meydkiisa halkaasi salaada janaasada kula dukaday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, xildhibaano, bahda garsoorka, qareennada iyo eheladiisa.
Waraxmatullah, asalaamu calaykum waraxmatullah. Allahuma اغfir lahu warxamhu, allahuma اغfir lahu warxamhu, allahuma اغfir lahu warxamhu, allahuma اغfir lahu warxamhu.
Intaasi kadib marxuumka ayaa loo qaaday halkii lagu aasi lahaa koorse. Waxaa salaadii janaasada labaad lagula dukaday masjid ku yaala Beexaani, iyadoo ay ka soo qayb galeen dadkii ugu badnaa salaada janaasada labaad ee lagula dukaday masjidkaasi. Salaadii janaasada kadib marxuumka ayaa la dhigay hoygiisii dhabta ahaa. Abukaati Tahliil Xaaji Axmed oo dhashay 2dii Mey sannadii 1955-tii wuxuu ka tirsanaa jiilka udub dhexaadka uu ahaa aqoonta sharciyadeed ee Soomaaliya, wuxuuna shahaadada cilmiga sharciga ka qaatay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed 1976-dii ilaa 1980-kii, isagoo si deg dega uga mid noqday bahda garsoorka dalka. Xirfadiisa hore wuxuu ku ibafuray garsoor, isagoo noqday garsoore maxkamadda gobolka Banaadir 1980-kii ilaa 1981-dii, kadibna guddoomiyaha maxkamadaha degmooyinka Ceel Afweyn 1981-dii ilaa 1982-dii iyo Berbera 1982-dii ilaa 1984-tii. Khibraddan hore ayaa sutada u dhigtay faham qoto dheer oo uu u yeeshay qabdhismeedka iyo baahiyaha nidaamka cadaaladda Soomaaliyeed. Markii laasi kadib xildhibaano ka tirsan baarlamanka, bahdii uu ka baxay ee qareennada, ehelkiisa waxay ka tacsiyeeyeen geerida marxuumka, iyagoo sheegay inuu ahaa shaqsi dun wanaagsan leh.
Mida institutionada cadaaladeed ee dalkan ayaan u nimid inaan ka qayb galno tacsidiisa, janaasadiisa inaan ka qayb galno oo halkaa ugu dukanno. Waxaa laga keenay dalka Talyaaniga ku geeriyooday. Aad iyo aad qof zaciima oo noogu weyn oo bulshadan iyo ummaddan iyo hay-adaha cadaaladda iyo sharciga u taagan wuxuu ahaa abukaate u dooda xuquuqda dadka danyarta ah, kuwa dulman, dadkii oo u dooday oo difaacay oo dulmi ka difaacayaan ka mid ahaa. Kumanaan Soomaaliya saasoo kalena way jirtaa. Waxaan leenahay Ilaah ha u naxariisto, dembi dhaaf Allaha siiyo, Allahan ugu shafeeco qaado cadaaladii u taagnaa ehelkiisa iyo qaraabada iyo kullina. Allah subxaana wa tacaala waxaan rajaynaynaa inuu sabir iimaan ka siiyo, bedel kheyr qaban Allah naga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Abukaati Tahliil qof waa ka weynay. Markaa la sheekaysato dadka dhan, markaa la sheekaysato, meel aynan gacantiisu gaarin ma jirto oo adeeg sharci marka la yidhaahdo, ama ha sameeyo ama asugu si personally ah dadka ha ugu adeego, ama ha diyaariyo dad oo markaasi dadka siiyo adeeg sharci siiyo, ama ha diyaariye, meel ayna gacantiisu gaarin ma jirto. Marka Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisana rawdatun min riyaad aljanna Allah uga dhigo. Waana ka tacsiyeynaynaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisa qabow Allah ku siiyo, kitaabkiisa midig Allah ka siiyo, intii soo raacdana ajir Allah ka siiyo. Waxa waaye qaraabada meel kasta ka timid oo akhyaar leh oo culummo leh oo ciidan leh oo saraakiil leh oo meel walba ka timid oo howlaheed u soo daysay, waa u mahad celihaynaa.
Abukaati Tahliil wuxuu ahaa mid ka mid ah maskaxdii ugu miisaanka cuslayd ee dhismaha iyo hagidda nidaamka cadaaladda, sharciyaqaan sare, garsoor hore iyo la taliye istaraatiiji ah oo raad waara ku reebay hay-adaha dawliga ah iyo kuwa caalamiga ahba. Samiir Cabdirasaaq Umar, wararka Shabeelle, Muqdisho.